Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu gaari doonaa goobtan loo asteeyey inay si rasmiya xilalka kula kala wareegaan madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub. Waxaa sida aad arki kartaanba halkan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo loogu talagalay inay salaan sharaf siiyaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, iyo sidoo kale ciidanka baanda muusiga oo iyaguna halkan astaanta Jamhuuriyadda garaaci doona. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkan ku sugan oo ay kasoo qaybgelaya munaasabadda ay xilka kula wareegayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale bahda wardoonka ayaa halkan ku sugan iyaguna oo u diyaara inay tabiyaan oo dadweynaha Soomaaliyeed gaarsiiyaan munaasabadan maanta uu xilka kula wareegayo madaxweynaha cusub ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Askartan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa loo diyaariyey inay salaan sharaf siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale goobaha kale oo loo diyaariyey waxaa ka mid ah inay ka qabsoonto munaasabadda halkan oo ah xafiiska rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mas'uuliyiintu ay gaari doonaan si uu madaxweynaha cusub ula wareego dhammaanba faylalka ku saabsan xogaha kala duwan ee hay'adaha dowladda iyo guud ahaan dalka. Iyo sidoo kale waxaa madaxweynaha cusub la wareegi doonaa calanka Jamhuuriyadda oo halkan loogu diyaariyey. Warbaahinta qaranka ayaad si toos ugala soconaysaan dhammaanba dhacdooyinka la xiriira munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ee dalka, waa madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uuna xilka la wareegayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadii u dambeysay ayaa socota guud ahaan oo ay ku bilaabanayso munaasabaddu, waxaadna si toosa ugala socon doontaan warbaahinta qaranka dhammaanba dhacdooyinka la xiriira. Sidaan idiin sheegnana, hadda waxaa ku sugan xarunta madaxtooyada mas'uuliyiin kala duwan oo horey xilal uga soo qabtay dalka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa halkan goobjooga ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaad la socon doontaan guud ahaanba qaybaha ay ka kooban tahay munaasabaddu haddii Alla idmo.